Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Xood TV. Kusoo dhawaada daawadayaal. Cabdishakuur Faarax Saleebaan, kusoo dhawow. Maanta waxaa Somaliland gebi ahaanba looga fadhiistay imtixaanaadkii dugsiyada sare iyo dugsiyada hoose dhexe. Maxaad wax xooga ka haysaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Horta dhammaan waxaynu hambalyeynaynaa ardayda kala duwan, hadday tahay ardayada fasalka afraad ee dugsiga sare iyo kuwa fasalka sideedaad dugsiga dhexe maanta u fadhiistay imtixaanka shahaadigaa. Waynu hambalyeynaynaa. Waxaynu leenahay waxaad guul ka gaadheen geedigiinni waxbarashada qaybo ka mida oo iminka idiin bilowa. Dugsiga dhexe iyadu saameyn badan ma laha, laakiin meesha lagu kala baxaa ee ardaygu ama uu ka toosnaado ama uu ka qalocdaa waa maalinta secondary laga baxo. Secondary marka laga baxana ardayda duruufo badan ayaa wajaha. Maalinta ardayga nolosha dhabta ay u bilaabanta waa maalintuu secondary ka baxo. Marka waxaan leeyahay horta guud ahaan imtixaanka si degan u gala. Inaad qishashaan waxbaa isku dayina. Qishku hadhow cidna raaci maayo. Qof kastaaba wuxuu maskaxda ku sito, hadday doonto 50 su-aaloodna ha noqotee, inuu ka jawaabo weeye. Wixii uu garan waaya inaad iskaga tago, intaasaa ku anfacaysa, ku raacaysa. Waxba inaad qishta wakiso oo aad isku daaliso inaad sare heshaa qiimo ma leh. Ardayda intaasaynu gaadhsiinaynaa. Waxaan kaloo leeyahay ardaydu maalinta four laga baxo duruufaha nolosha dhabta maalintaasay wajahdaa. Qaar baa jaamacad helaya, qaar baa jaamacad waayaya, qaar baa iska shaqaysanaya, waxbarashadaba ka baxaya. Nolosha dhabtahay maalintaasay bilaabantaa. Marka go-aankaad qaadanaysaa wuxuu noloshaada dhab u saameynayaa maalintaad secondary ka baxdo. Intaa markaan ka imaado, waxaan hambalyo u jeedinayaa xafiiska imtixaamaadka Somaliland, xafiiska imtixaamaadka Somaliland oo uu mas-uul ka yahay ninka caanka ah ee la yidhaahdo Daawud Garweyne. Sidoo kale waxaan iyadana hambalyada ku lamaanaynaya oo qeyb lixaadle ka qaatay waxbarashada dalka, wasaaradda waxbarashada dalka oo qorisu dhab ahayd marba qof soo mareeyey. Wasaaradda waxbarashada guud ahaan iyadana waan hambalyeynaya. Waayahay, haddaba imtixaanka shahaadiga ee Somaliland ciyaar ciyaar ha moodina. Dad baa ciyaar ciyaar mooday. Waxaan xasuustaa arday dalka Norway tegey, dabadeetana waxa toos looga aqbalay transcriptigii imtixaankii shahaadigaa ee dugsiga sare. Codsadayba jaamacad ayuu ku codsado ku gala. Dabadeeto waxaa dhacay iminka Sweden, Norway iyo Maraykan, weliba Yurub intooda badan ilaa Ingiriiska ku jiro, waxay si dhaba u aqoonsadeen, u aqbaleen shahaadada, waxay si dhaba u aqoonsadeen shahaadada secondary-ga ee waxbarashada Somaliland. Waayahay, haddaba waxaa dhacay ardaygaasi maqaal buu soo qor uu ka sheekeeyey. Wuxuu yidhi: berigii aan dalka joogay waxaan dhigan jiray dugsi private aan dawli ahayn. Dabadeetana Daawuud Garweyna wuxuu nagu qasbay inaanu imtixaankii shahaadigaa ee form four-ka ee dawliga ha gallo. Wuxuu yidhi anagana dugsiga meel private u hayo, meelo kalea wax naga qaadi jiray imtixaanka, qasab buu nagaga dhiga. Berigaa waanu diidanayn buu yidhi. Imtixaankii baanu galnay. Maalintii aan Yurub imi wixii keliya aan u aayay wuxuu ahaa imtixaankii GCE-ga ahaa aan galay oo waxbarashadiisi laga aqbalay. Waxa keenay haddaba creditka maxaa keenay? Credibilityga waxa keenay in la aqbalo waa qaabka xafiiska imtixaamaadku u ilaaliyey xogta imtixaamaadka. Waa xog lagu kalsoonaan karo oo aan fake noqon karin oo aan suuqa laga samayn karin. Iminka bal eeg, shahaado kasta oo fake-ga oo la sameeyo oo suuqa laga sameeyo markiiba waa lagu soo qabanaya oo dugsi sare ah. Ma aha shahaado u dhigmi karta shahaadada uu bixiyo xafiiska imtixaamaadku. Xafiiska imtixaamaadku wuxuu ilaaliyey corruption iyo musuq maasuq iyo qish ayuu ardayda kala dagaalamay intay imtixaan ku jiraan. Waa sababta keentay in waddamada Yurub iyo Amerikaba ku jiraan ay xogteena imtixaanka u aqbalaan. Guushaa weyn waxaa leh oo in badan ka soo shaqeeyey xafiiska imtixaamaadka ugu horreeyay Daawud Garweyne. Daawud Garweyne waa nin jiilal badan oo waxbarashada Somaliland soo saaray. Ugu yaraan dhowr iyo 20 jiil ayuu soo saaray.
Waa nin Somaliland sharaf iyo credit ku leh oo mudan in lagu hambaliyeeyo waxa uu qabtay, oo weliba taalla xasuusa looga dhiso xafiiska imtixaamaadka hortiisa. Ninkaas Somaliland wax badan buu kusoo kordhiyay.
Waayo Cabdishakuur, markaan intaa ka nimaadno, maanta waxaa la arkayay imtixaanka shahaadiga oo ka dhacay deegaano fara badan oo ka mid ah gobolka Sanaag, oo muddooyinka ugu dambeynaa gobolka colaad baa ka taagnay.
Waayo.
Sidee u aragtaa?
Waa runtaa, maanta imtixaanka shahaadiga waxaa laga galay Badhan iyo meelo kaloo ka badan oo ka mid ah gobolka Sanaag. Waa dhul Somaliland, waa guul weeye inuu imtixaanku gaadhay. Dadkaasina dantooday garteenoo dee ninka ardaygiisu inuu hadho oo waxbarashadii intaasoo dhan soo waday ka hadho, dee waalidka waan ku hambalyaynaya. Taa way ka feejignaadeen. Imtixaanku wax tarayaa oo midhihiisi guranaya, dee hadduu ardaygaasi baaso, waxa weeye waa waalidka iyo ardayga. Marka dowladdana waan hambalyaynaya inay dadkaa gaadhsiisay imtixaamaadkii, dadka deegaankuna inay ku qanceen Somaliland oo imtixaankii shahaadigaa galeen. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaya iyadana. Waxa kaloo dee rasmiya oo meesha taalla in shahaadada secretariga aanay marnaba la mid ahayn ta Soomaaliya iyo ta Puntland iyo waxaas bixiyaan, ee Somaliland markasta ka qiimo badan tahay. Marka dadka deegaanka way garanayaan, labadaas isbarbar dhigayaan. Waxbarashaduna way ka quality wacan tahay ee labada meelood lagu kala dhigtaa. Marka guud ahaan dadka deegaanka waan hambalyaynayaa. Waxaan kaloo intaa ku darayaa, waxa maanta dalka soo gaadhay isagoo caafimaad qabo, lugihiisa ku soconaya, ee riboodka Hargeysa lagu soo dhaweeyey, ninkii mujaahidka weynaaye magaalada Ceerigaabo ka ahaa maayirka, Ismaaciil Xaaji Nuur. Ismaaciil Xaaji Nuur maanta si weyn baa loo soo dhaweeyey. Alxamdulilah, wuxuu ku maqnaa safar caafimaad dalka dibaddiisa ugu maqnaa, guul buu ugu soo dhammaaday. Isagoo lugihiisa ku soconaya ayuu soo degay. Ninkaasi shaqo weyn ayuu gobolka ka qabtay. Waa ninka huwanta kaga cabaadiyey ee magaalada huwanta ka sifeeyey ee ay ku ducaysanayeen markii xanuunka loo qaaday inaan Ilaahay nabad ku soo celin, waxoogaa ku dhinto. Huwanta taasay ku ducaysanayeen, laakiin toodii may noqonoo. Qofka ajashiisu dee waxay Ilaahay gacantiisa ku jirtaa. Habaarna laguma dhinto, laguma noolaado, ducana laguma noolaado. Marka maayirkana waxay leenahay soo dhawow, shaqadiisina uu ku noqonaya, halkii bay uga bilaamaysaa hawshiis hawshoodii.
Waayo Cabdishakuur, su-aasha kale aan ku weydiinaya waxay tahay, maadaama waxbarashadu tahay seeska nolosha bini'aadanka, dadkii deegaankaas maanta uu ka dhacay imtixaanaadku sanad dugsiyeedka galay, inay imtixaanka galaan oo aan maanta Somaliland imtixaankeeda ay galaan, ma la odhan karaa waa lagu fashilmay colaaddii la rabay in dadka iyo dalkooda la isku diro?
Absolutely. Ogeyn in dee gobolkaa Sanaag in badanba huwantu ay ka waday colaad, colaad lagu fashilmay, dee ku riiqmeen meel aanay deegaan rasmiya ka ahayn oo dadka ugu yara minority-ga gobolka degaa ayay doonayeen inay yidhahdaan meel baanu calamka ka taagana xaafado. Waxay kaloo dooneen dad aanay isku dan ahayn oo beesha Warsangeli lahdo inay ku guuraan. Beesha Warsangeli waxgaradkeedoo dhan way iska garteen arrintaa, way iska garteen, wayna iska fahmeen colaadaana, way ka digtoonaadeen, meelna way ga soo wada jeesteen. Dee waa arrintaasi waa guul weyn oo qaranka iyo dadkaba usoo hoyatay. Colaad cidna wax kama faa'iideyso. Kuwii colaadda labada sano lagu gubaabinayey maanta Laascanood waxa ka socda waad aragteeno, waa kuwa calacalayo ooya lahaa 15 sano Somaliland kufsa kama dhicin oo ciidanka Somaliland joogay. Maantana waxa ka dhacaya dil iyo kufsila waa laogyahay. Marka cid wax ka faa'iiday ma jirto. Reer Ceergaabana dee caqli bay leeyihiin oo taasay arkaan in hablahoodii qaxay Laascanood sidaa loogu galay. Marka idna iminka colaad cidna u durbaantuumi mayso.
Waayahay Cabdishakuur, maanta waxaa la arkay xisbiga Kulmiye oo shiraya, maxaad wax xoog haysaa?
Xisbiga Kulmiye sidaan hore u sheegay, dee guddidiisa fulintaa shirtay. Weli waxaan la saarin oo wiigan adigu la xuli doonaa guddidii qabanqaabada shirweynaha. Ergooyinkiina markaa guddidaasaa xuli doonta. Markaa xisbigaa Kulmiye wixii kasoo baxe, wixii xogee kasoo baxa, iyadana dadweynaha waynu soo kordhinaynaa. Maantana shir guud buu ahaa, shir ducagaysiya muu ahayn oo xogo waaweyn kasoo baxeen. Wixii kasoo kordhay iyadana dadka waynu soo gudbin doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.